Ardayada aanu jecelo, guud ahaantiin waad salaamantiin. Ramadaan kariim meel kastoo aad ku sugan tihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka dhinaca beeraha hore uga horumaray, isagoo siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaa khudaarta kala duwan ee dalkiisa uga soo baxda. Waxaana jirta kadib markii uu ka xaqiibtiray shacbweynaha dalkaasi u dhashay Hindiya in khudaarta kala duwan intay siyaabo kala duwan u qasaacadeeyaan warshadaha dalkaasi, in markaasi dalka dibaddiisa ay u dhoofiyaan, iyadoo lacag buurani uga soo xarooto dalkaasi Hindiya. Haddaba dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka dhinaca khudradda, dhinaca beeraha hore uga maray, iyada oo iska filnaanshiya ka gaadhay dhinaca cuntada waddankiisa siduu ugala soo bixi lahaa. Waxaanay arrintaasi keentay inuu ka maarmo in cuntada dalka dibaddiisa ama wadanada dalalka jaarka la ah dalkaasi Hindiya uga yimaado inay cunto uga timaado, arrintaasi oo ka maarmay. Kaalay arag beerihiisa. Beeraha waxay geliyeen, iyadoo beeraha ay geliyeen tacab aada u sarreeya oo markaasi dhinaca beeraha ay dadaal xooggan ay beeraleyda dadkaasi ay geliyeen, ayaa haddana waxaa sii caawiyey khabiirada dhinaca aqoonta beeraha heerka sare ka gaadhay, oo iyagu cayayaanka ku dhasha beerta iyo wax kasta oo dulina oo ku dhasha beerta la dagaalamaya. Arrintaasi waxay keentay in aqoon-yahankii iyo beeraleydii oo iskaashanaya inay horumar ka gaadhaan, isla markaasina ay ku dhiiradaan inay dalaga beerahooda sii labalaabaan dhinaca wax soo saarka. Arrintu arrin sahlan maaha. Si kastaba ha ahaatee ee dalkaasi Hindiya ayaa maanta waxa uu ka mid yahay dalalka dhinaca beeraha ugu horumarsan, iyadoo oo aanu gaadhi karin dalkaasi Shiinaha oo kasii horumarsan. Warbixintan waxaa halkan kasoo jeedinayay, isla markaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Rooraaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Ramadaan kariim.
سلام الله يا